Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa isaga oo qadka taleefonka kula hadlayay qaar ka mid ah taageerayaashiisa waxa uu u sheegay in aysan haynin lacag la'aan, dhowaana lacag loo soo shubi doono, qaybtii horena loo soo shubay. Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii dambe la isla dhex marayay warar sheegaya in Shariif Sheekh Axmed ay la soo diristay dhaqaale xumo keentay inuu taageero weydiisto Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shariif ayaa yidhi, aniga Kenya ayaa i taageeraysa, lacagtii ugu horraysana waa la ii soo shubay oo koontada ayaa la iigu soo shubay. Waxa uu intaasi raaciyey, Kenya iyo aniga waxaana dhex maray isfahan buuxa, kaas oo suurtageliyey in aan wax badan isla meel dhigno oo ay ku jirta dhaqaalesiin. Mid ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankaas oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in Shariif Sheekh Axmed uu ka adkeeyey dadkii uu la hadlay in aysan xogtaani la wadaagin cid kale. Hadalka ka soo yeeray Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda mid uu ku doonayay inuu ku rajogeliyo saaxiibadiisa oo u muuqda kuwa aan rajo badan ka qabin in dib loo soo doorto Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, hadalka Shariif Sheekh Axmed waaba haddii ay run tahay waxa ay caddeen adag u tahay in dowladda Kenya ay rajo kaga jirto in ay si kala fogeyso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan kala guurka ah. Musharaxiinta ku tartamaysa kursiga madaxweynaha ayaa ku tartamaya in ay dhaqaale ka helaan waddamo shisheeye si ay ugu iibsadaan xildhibaanada dooran doona madaxweynaha. Inta badan musharaxiintaasi ayaa faafinaya warar been abuur ah oo la doonaya in lagu kasbado xildhibaanada mustaqbalka la dooran doono. Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu eedeeyaa in uu qayb ka ahaa dadkii mas'uulka ka ahaa in badda Soomaaliya la geliyo murankeena in maxkamad lala aado baddii Soomaaliya. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaashay in dib loo soo celiyo badda Soomaaliya kadib markii dowladdiisa ay dalka Kenya ay la tiigsatay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Itoobiya ayaa sheegtay inay adeegsanayso dekedaha waddamada deriska la'ah si ay ugu kaftoonto ku tiirsanaanta dekedaha Itoobiya oo keliya. Hadalkan ayaana salka ku haya in Itoobiya ay ka go'an tahay inay la wareegto dekedaha Soomaaliya. Itoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin in ka badan 100 milyan oo qofood, dhul weynna ku fadhida, ayaan lahayn deked iyadoo ay leedahay oo wax ay kala soo degto amaba ay ka dhoofiso. Wasiirka gaadiidka dalka Itoobiya Dagmawit Moges oo FBC u warantay ayaa waxa ay sheegtay dalka Itoobiya alaabaha uu dhoofiyo amaba uu soo dejiyo 99% inuu ku tiirsanaado dekedaha Jabuuti oo keliya, balse hadda la doonaya saddex dekedood oo kale oo ku yaala waddamada Geeska Afrika inuu dalka Itoobiya isticmaalo. Dekedaha aan isticmaalkooda bilaabayno, qaarkoodna aan horey u bilowna, waxay kala yihiin dekeda Berbera, dekeda Lamu iyo dekeda Port Sudan. Isticmaalka dekedahaasina waxay keenaysaa ku tiirsanaantii dekeda Jabuuti ee ahayd 99% inay noqonayso 89% meelahaas, iyadoo dekedaha cusub ee aan isticmaalaynana 8.8% ay kaalintooda noqonaysa, ayay tiri. Itoobiya waxay dhowaan meel marisay siyaasadeeda ku aadan lojistikada, waxaana lagu qeexay in ay lagama maarmaan tahay Itoobiya inay deked hesho, inta ay deked ka helaysana ay sii isticmaasho dekedaha waddamada deriska la'ah. Itoobiyana waxay dhowaan heshiis saddex geesooda la gashay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku samaynaysa dekeda Berbera. Dekeda Berbera si aan u isticmaalna gudaha Itoobiya waxaa laga wadaa mashaariic isugu jira waddooyin isku xira Itoobiya iyo Berbera iyo tashiilaadkii kale oo gacanta ka geysanaya in aan dekeda Berbera si buuxda u isticmaalno. Shirkadda DP World waxaan la galnay heshiis ay ku kacaysa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Adeegsiga dekeda Lamu dowladda Kenya heshiis ayaan kala galnay, iyadoo uu dhowaan xarigga laga jira waddooyinkii Kenya iyo dekeda isku xiri lahaa, ayay tiri. Professor Matiwos Insermo oo ku takhasusay cilmiga lojistikada kana tirsan jaamacadda Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay Itoobiya inay deked ku heshay iib, gorgortan amaba kiro. Tallaabooyinkaasi haddii ay dowladda Itoobiya qaado waxay fursad u siinaysaa in ay muddo kooban ku tallaabsato horumar dhaqaale oo dalka wax badan ku soo kordhiyo, maadaama ay dekeduhu halbowlo u yihiin kobaca dhaqaalaha ee dalka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sannaddii 2018 mar uu ka hadlayay dekedaha isticmaalkooda ayaa wuxuu yidhi, biyaha si aan dabiici ahaanka ku helnay haddii aan deked ahaan u isticmaalno, maadaama uu u dhow yahay marin muhiim ah, hanti badan ayaan ka helaynaa. Annaguna wax kala iibsiga ina dhexmaraya laftirkeeda waxaan isku dhaafsan karnaa hanti aad u badan. Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Eritrea waxaan noqonaynaa tiro shacab ah oo gaaraya kala bar iyo ka badan shacabka Maraykanka. Waa shacab aad u badan. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay 2018kii ku heshiiyeen inay iskaashi dhaqaale oo dhinac walba ah ay yeeshaan, iskaashigaasi oo uu ka mid yahay inay Itoobiya maalgeliso afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya si ay u isticmaasho. Balse dowladda federaalk ayaa sheegtay in iskaashi dhaqaale lagu heshiiyey, balse aysan jirin heshiis laga gaaray dekeda ay Itoobiya maalgashi ku samaynayso. Dowladda Itoobiya oo isticmaalaysa Farmaajo oo wakhtigiisa sii dhammaanaya ayaa waxa ay heshiisyo aan la shaacinin la gashay dowladda Soomaaliya. Heshiisyadaasi ayaana laga qariyay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in heshiisyadaasi ay qayb ka ahayd in dekedaha Soomaaliya lagu wareejiyey Itoobiya.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Sirta Media, waan salaamay. Arrinteeda waxay ku saabsan tahay qaybta ka ah ee ka hadlay ninkii la yidhahdo Gaboose iyo Khadiijo Diiriye. Khadiijo Diiriye si fiican bay u hadashay oo arrinteeda ayada waxay tahay oo hiilo ama dhiigga ay kacay ayay u hadashay. Ninka Gaboose la yidhaahdo wuxuu u hadlay sidii qof inay ishayaan ama dad ishayaan camal oo kale. Haddii la eego dhakhtarka, intaas sano ayuu joogay, meel weyn oo dhakhtar ayuu furtay oo fooq ah oo dabaq ah. Marka haddii la fiiriyo dabaqiisa, shaqaalaha ka shaqeeyo waxaa weeyaan ilaa iyo tiradooda ma sheegi karo. Ka dhakhtarka ah, ka joogo meesha receptionka, cleanerka, reerka uu u hadlayo uu dhahayo ninka oranayo Barqad yah, reerkiisa qof ka mid ah ama u dhow ama ay saaxiib yihiin kama shaqeeyo yah. Markaas asagana wuxuu ahaa marna waqtigii Siilaanyo wasiirka amniga gudaha yah. Marka hiilo markaasay uga baahnaayeen. Hadduu hiilo uu yacni uu dhiigga ay kacay oranayo ama dad baa maqnaa ama dad baa dhibanaa oranayo, markaasuu u qaban lahaa wax, ama wadda ha u hagaajiyo ama iskuul ha u furo ama ceel ha u qodo ama guryaha u hagaajiyo oo wadda yar ha u sameeyo, markaasay shaqayn lahayd. Dhakhtarkiisa qof ka mid ah reerka uu leeyahay waa la kooray, qof ka mid ah kama shaqeeyo. Marka Barqad ha loo heliyo, talentii buu ka raadinayaa ama wuxuu ka raadinayaa igu sawir yah legend. Marka sidaa day u eg tahay arrinta yah, sida ay saxda tahay waa sidaas. Marka Gaboose hadalkaasi waxa uu ku durayaa dad kale, shacabka Somalilandna wuu soo cabtumaya, wuxuu leeyahay dad baa la xaqiraa ama dad baa la ilaaway yah. Marka Barqad yuu ku marsoonne yah, warkiisa ha caddeysto, qof walba wuu fahmaya, wuu fasirayaa. Fanaaniinta, abwaanada markii la weydiiyo waxay ku leeyihiin waxbuu ula jeedaa, waa sidii heestoo kale. Marka intaas bliis ka soo sidaaya hadalkeyga qaybta Somaliland een dhegeysto aan u baahanahay inay maqasho. Khadiijo Diiriye hadalkeeda si wanaagsan bay u hadashay.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.